Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa sheegay in la boobay mashruucii Banka Wajaale ee wasaaradda beeraha ee Somaliland ay maamuli jirtay ee laga beeri jiray dalagga beeraha. Mashruucaasi oo dhammaa 10,000 oo higtar ee waxa uu sheegay in haatan ay ka nool yahay 5,000 oo higtar oo keliyata, intii kalena la boobay. Wasiirka beeraha Somaliland oo warbixin siinaya golaha guurtida ee Somaliland ee waxa uu faahfaahin ka bixiyey cidda qaadatay mashruucaasi, inta soo hadhayna waxa uu sheegay inuu la raadinayo cid uu heshiis kula galo inay dalag ka soo saarto. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kii baan markaa daba galay, waxaan war mashruucan maad waxu raadisid. Mashruuca waa la qaybsaday oo mashruuca horta wasaaradda beeraha dhulka leh lahaan jirtayna weligeedba waa laga boobay oo waxaa la siiyey ciidanka asluubta badh, boliiska badh, militariga badh, heblaaye badh, heblaaye. Waxaa u soo hadhay 5,000 oo hektar, waa 10,000 oo hektarna mashruucu. 5-tii kun oo hektar baan markaa yidhi waa bal aan dadka u bandhigo. Marka waxaan u bandhigay qoladaa, qoladaas waanu heshiinay. Aakhirkii waxay noqotay waa niman aan interestkooda mooyaane, qof kasta interestkiisu doonaya. Marka laba mid bay kuu tahay: in lagu boobo oo tidhaahdo iska wado oonad waxba helin adigu, iyo inaad tidhahdo de dhulkii baan ku siinayaa, dhulka qaado, igula heshii 50 sannadood ama 20 sannadood, waxa ka soo baxa laakiin 50-50, investmentkana aad u samayn, investmentkana adigu samayn. Nimankii waxaanu wadanaba 20 sannadood baanu horta nidhi. 20-kii sannadood waxay anigu waxaan isu soo taagay markii hore 50 baan marayay, waxaan isu soo taagay waxay riixaanba 25, iyaguna waxay soo taageen 10 baan ku siinaynaa profitka, weliba haddii profit la helo. Anuna waxaan taagnaa war mee 25 siiyo oo qamandida halkaa ka soo baxda 25% anigu aan qaato, idinkuna 75%-ka kale dhoofsada.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.